Halkani waa Xaasle United, waana xaafad ka tirsan degmada Sheekh Cismaan ee dhacda galbeedka magaalada Boorama. Waana xaafad ay ku nool yihiin tirada ugu badan dadka ku dhaqan isla magaaladan Boorama, waana dad u badan arday iyo dad ka xoogsada faras magaalaha suuqa weyn ee magaalada Boorama. 25kii sane ee u dambeeyey maysan helin wax wadda ah marka laga reebo dhagax dhige iyo ballanqaadyo been ah oo dhammaantood noqday kuwa fashilmay. Waxaase xusud mudan inay jirto boondo weyn oo halis gelisa waqtiyada roobka, kalana qaybisa hooyo iyo carruurteed, iyadoo ay ku dhinteen inta la og yahay laba ruux, halka tiro kaloo aan la soo koobi karina ay ku dhaawacmeen.
Ayay hooyadiina joogtaa dukaanka ina Cali Bado hortiisa, oo islaantii ma seexanaysa carruurtii la'aanteed. Dhibaatada aad weyn manoo markuu roobku daana, jiilaalkiina way nagaga daran tahay.
Waxaase hubaala in maayir Maxamed Xuseen Meydhane uu kala kulmay jawi ka duwan kii hore, isagoona baneeyey dhismayaal soo galay jidadka iyo goobo laga dhigi doono biyomareen.
Subax hore saaka waxaa lagu waabariistay maayar Maxamed Xuseen Meydhane oo horkacaya gaadiidka dowladda hoose ee loo yaqaan cagaf-cagafta, kaas oo ugu talagalay inuu banneeyo goobaha soo galay jidka iyo dhul loogu talagalay in laga dhigo biyomareeno, iyadoo maayarka ay wehelinayeen injineerka guud ee dowladda hoose ee Boorama iyo xildhibaan Mustafa Xayto oo ka tirsan 21ka xildhibaan ee aqalka deegaanka ee degmadani Boorama. Shacabweynaha ku dhaqan xaafadani ayaa ahaa kuwo si diiran u soo dhoweeyey howlgalka uu hormuudka ka ahaa maayar Maxamed Xuseen, iyagoo sidoo kalena horkacayay goobaha ay ku dhacdo calaamadu, islamarkaana dadka u sheegayey inay sida ugu dhaqsiyaha badan leh alaabta uga gurtaan dhismayaashani oo ay ku dhacday calaamada guduudka ama khadka cas oo loogu talagalay in lagu banneeyo jidka goobtii ay ku dhacdo. Gaashaanla dhexe Abiib Maxamed Cabdilaahi waa aabba ka tirsan odayada iyo waxgaradka ka soo jeeda xaafadani. Waxa uuna soo dhoweeyey howlgalka uu hormuudka ka yahay maayarku, isagoo ku hadlaya afka dadka dega xaafadani.
Waxaannu haddaan nahay xaafadda Sheekh Cismaan annu aad 100% u taageeraynaa duqa magaalada Boorame, maayirka Maxamed Maydhane. Waa maayirkii 21aad ee halkaa annaga noogu yimaada. Kow isagaa noo imtay. Guriguu dumiya yidhahdana waan duminaynaa, halkuu maray yidhahdana waan marinaynaa. Annagayna dan noo tahay, xaafadayna intii tahay.
Mustafe Maxamed Xasan Xayti waa xildhibaan ka tirsan aqalkani deegaanka. Waxa uuna ka warbixiyey qaabka ay u fushay howlgalkan iyo sababta keentay inay saaka bilaabaan howlgalkani.
20 sano horta bilaawaday maanta ahayd, laakiin jaanis waxay ku guulaysatay in bulshadii ay diyaar u noqdaan. Cidda keliyaatayna la dhaqaajisayna waa dhallinyarta xaafadda iyo dumarka xaafadda oo u soo jeestay horumarka. Waxaan u malayn odayaasha waaweyn ama dumarka cabsidaa ku badan markuu qofku da' gaadho, laakiin cidda horumarka u diyaara, biyaha maanta fadhiya, cidda dhaqaajisan meel kasta la dumiyo waa dhallinyarta xaafadda.
Injineerka guud ee dowladda hoose oo isaguna dhankiisa hadalka qaatay.
Markaa waxaa caqabad noqotay saaka maxaadaanay wadda xaasileyda marka xaafadda lasoo dhex galo 120 mitir ayaana lahayn meel biyo laga saaro oy biyihii dhex fadhiyaan. Markaa iyadoo communityguna na caawiyeen, waxaan furnay saddex meelood ay biyuhu ka baxaan. Saddexdaa meelood, biidnillahi kariim, waxaan samaynaynaa drainage ay biyuhu ka baxaan ilaa seeraha u dhaafiya waddada. Markaa waddaduna saasay safe ku noqonaysaa, biyihiina u dhaafayaan. Waddada saan nii sheegay cabirkeedu waa 800 mitir, waxayna yeelin doontaa labo bridge oo ah maxaadaanay culverts.
Gebagabadii, maayar Maxamed Xuseen Meydhane oo isagu hadalka qaatay ayaa shacbiga xaafadaasi ku bogaadiyey qaabka ay ula qayb qaateen howlgalkan iyo siday heeganka ugu jiraan helista waddo, isagoo dadkana uga digay inay sida ugu dhaqsiyaha badan leh alaabtooda uga gurtaan goobaha ay ku dhacday calaamadani. Intuu saaka howlgalkani socday ayaa waxaa xusid mudan inaad arkaysa dhismayaal fara badan oo ay jejebinaysay cagafta dowladda hoose, taas oo ay horkacayeen dadkii iska lahaa dhismayaashaasi. Maayar Maxamed Maydhane oo goobtaasi ka hadlay ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Ma noqonayso un waddadu kuma ekaanayso intan. Xaafaddani waxay u baahan tahay waddooyin badan in laga banneeyo. Waa xaafad iska degtay uun. Waxaanan ballan qaadayaa inaan waddooyinka kalena banneeyo. Aad sidaa kuwa maanta aad noogu garab siiseenna aad noogu garab siisaan. Waxaa loo baahan yahay markaa innagoo gacmaha ishaysanna bal inaan wax nidaamsanno. Wixii naga khaldanay marka hore khaldamay inaan saxnaan doonaynaa, inaad nagu garab siisaan ma rabnaa.
Run ahaantii waddadaana waan dhisaynaa, 147,000 baanu haynaa oo dollar. Halkaa waxaan gelinaynaa saddex kaabadoodoo biyuhu hoos maraan, kaabadii hore taalamena saddex abo kale iyo 800 mitir oo kale roog saarayno gaamirkii. Inaan bannaynana diyaar baanu ahay, diyaar ma u tihiin?
25kii sane ugu dambeeyey helista waddo rasmiya oo ay hesha xaafadani waxa ay ahayd mid ay baadigoob ugu jireen, balse intaasoo dhan maysan hirgelin. Maxamed Meedhane waxa uu sheegay inuu u hayo lacag cadadkeegu dhan tahay 147,000 oo doolarka Maraykanka ah.
Ahaantii waddadaana waan dhisaynaa, 147,000 baanu haynaa oo dollar.
Isku soo wada duub oo jawiga ay ahaa mid farxad iyo reereyna, sacabka iyo mashaxraaduna ay ahayd mid aan dhaqaaqa joojis lahayn. Si aadana loogu farxay ballanqaadka maayir Meedhane, hase ahaatee waxa la sugaayeyba waa wixii ka fula ballanqaadka iyo howlgalka uu saaka uu bilaabay maayir Maxamed Xuseen Meedhane. Waa Cimraan Xuseen Aadan iyo Jaamac Dude, magaalada Boorama.